Arrintan Alisraa walmicraaj xilligii ay dhacday, dad markaas ku cusbaa diinta oo markaas islaamka soo galay yaa tashwiish badan oo lagu furay daraaddii ayaa dib uga laabtay, oo dacaayad waxaa laga dhigay in la yidhahdo say ku dhici kartaa qof Maka jooga oo xalay Maka seexday inuu tago Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsaa, haddana samaawaadka looga sii qaado, haddana isla habeenkii gurigiis uu ku soo laabto, subaxdii markuu waaga baryeyna arrintaas inay xalay dhacday inuu ka sheekeeyo. Kuwa waxay ku cabbireen caqligooda, yacni sida uu u sheegaayo oo keli ah, oo ayna ku darin awoodda Ilaahay iyo wixii ay yaqaaneen wax ka baxsan Ilaahay inuu samayn karo. Kuwaa marka arrinta waxay u qaateen arrin la iska sheeganaayo oo iska ciyaar ciyaar ah. Markaasay dhaheen diintan waaba iska ciyaar, waan iskaga baxaynaa. Kuwaa ka baxeen. Dad kale markii loo sheego way ka istaagaayeen, bal aan hubsanno ayay dhahayeen, ilaa Abubakar Sidiiq oo intii loola taga waxaa lagu yidhi: ma maqashay saaxiibkaa waxa uu sheegaayo? Muxuu sheegayaa? Xalay in la dheelmiyey, meelo badanna la soo marsiiyey, haddana uu inala joogo ayuu sheegayaa. Hal kelima un buu yidhi Abubakar Sidiiq: awa qaalahaa, arrintaas ma yidhi? Markaasay dhaheen haa, wuu yidhi, waa runtiis. Saasa waxaa loogu bixiyey Abubakar Sidiiq, wuu u rumeeyey nabiga arrintaas ayada ah. Marka hadda aynu joogno xilligan, kuwa waxaa jira diinta islaamka iyo mabaadi'deeda social mediahan wax walbaa ku jira, dad muslim ah iyo kuwa aan muslim ahayn, kuwa diinta ka shakiyey, kuwa ka baxay. Intaas waxaan ka shakeyna waa Soomaalida oo af Soomaaliga wax ku qorqora. Waxyaabaha ay ka murmaan oo ay diidaan waxaa ka mid ah arrintan oo kale oo ay leeyihiin yacni caqligay ka soo horjeedaa. Marka caqligaaga adiga yaa ku yidhi diinta iyo caqliga markii la isgarab dhigo, yacni mogta innaga diinta inoo muhiimsan. Oo waa tii Sayidina Cali uu dhihi jiray, haddii ra'yi iyo maxay kula tahay diintu ay ahaan lahayd, kabaha lagu socdo ee la yidhaahdo maalan alkhufayn, waa taqaanaano maalan fiqhiga ku yaalla oo la yidhahdo baabu almasx cala alkhufayn. Khufaynku waa iskaarsaha oo kale, dhulkaa lagula istaagaa oo lagula socdaa. Markii oo la weysaysanayo oo qofka uu khufaynkaas uu gashto, waxaa dhacaysa meesha laga masaxo waa intee? Meeshii dhulka la saaraayey lagama tirtiraayo, meeshii dhulka la saarayay sideeda iska ahaane. Meesha laga masaxaayo waa meesha kore ee dhulka aan la saaraynin. Markaas wuxuu yidhi diintu haddii ay ra'yi ahaan lahayd oo maxay kula tahay caqligaagu muxuu kuu sheegayaa hadday arrintu ku socon lahayd, caqligu wuxuu keeni lahaa meesha mudan in la masaxo ee in wax laga tirtiraa ay tahay meeshii dhulka taabanaysay ee bus iyo wax lagu istaagay iyo taas ahayd in wax loo qaato in la masaxo la tirtiro, oo meesha hoosaa laga masixi lahaa. Oo waxaa la labadan waxaa mudan haddii la fiiriyo kor in laga masaxo in hoos laga masaxo, waxaa u dhow wasakh iyo wax ku dhega meesha dhulka taabanaysay dhulka la dhigaayo. Lama dhihina, waxaa la waxaa laga masaxo korka laga masaxo, korkaasaa laga masaxay. Meeshii dhulka taabanaysayna sideeday dhulka u taabanaysaayoo sidii ayaa weysada qofka hadduu kor ka masaxo khufaynkii, qofka oo muqiimka ahna yowmun waleyla, yacni habeen iyo maalin ayuuna iska siibaynin oo kor kale uu ka masaxayaa. Hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo habeenadoodii la jiraan ayaa la masaxaya. Marka waxaan ka wadaa, yani diinteenna islaamku caqliga way ixtiraamtaa oo dadka ay la hadasho waa dadka caqliga leh. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun, liuli lalbaab, dadka caqliga oo saaxiibka ah. Hadduu qofku majnuun noqdo oo caqliga laga qaado, salaadna lagama rabo, soonna lagama rabo. Marka diintu ayaa asalka ah, caqliguna yani wixii yani markii loo sheego wixii lagu garan lahaa ayuu asaga uu yahay. Laakiin asagu intii bannaanka lasoo dhigay la yidhahdo diintaan ku fiirinaynaa, oo asaga uu noqdo miisaankii, oo la yidhaahdo caqliga haddaan intaan wax u fiirino caqligii uu diido.
Diintii aan diidaynaa saas maama yaa horeeya waay macnaa kala hormarsiinta. Labada waa muhiim, waa loo baahan yahay, laakiin say u kala horeeyaan? Waxaa horeysa diintaa horeysa. Hadday yani diinta iyo caqli iska hor imaadaan, yani inta badan iskamaba hor imaanayaan, maxaa yeelay isku meelay u socdaan. Laakiin haddii maalan la yidhaahdo caqligaas lasoo hormarsiinaya, waa midda keentay barofesor jaamacad oo inta shahaado la qaato inta ugu badan isagoo haysta yaa wuxuu inkirayaa Ilaahay inuu jiro, oo wuxuu iska noqonaya mulxid. Wuxuu Ilaahay inuu jiro yaa sheegi kara? Miyaan aragnay? Markaasaa macallinkaas noocaas oo kale waxaa isagoo muxaadaro jeedinaya yaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxa jira waxaa lagu gartaa waa waxa in la arka ay tahay, itusoo itaabsii. Haddii wixii la arki waayo, macnaheedu wax jira ma ah. Markaas wuxuu leeyahay, waay Ilaahay miyaad aragtaanoo hadda inuu jiro maxaad ku caddaynaysaan? Halkaasuu la aaday. Markaasaa maadaama aan la arkin, Ilaahayna looguma talagelin adduunkan in lagu arko, oo maxaa yeelay awoodda bini aadamka indhihiisu inta ay la eg yihiin, awoodda baawarka indhuhu way xadidan tahay. Xoog lama siinin indhuhu ay Ilaahay ku arki karaan. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Ilahay indhuhu ma qabtaan, lama arki karo Ilaahay. Asaguse Ilaahay wuu arkaa dadka. Laakiin aakhare markii la tago, dadka ahlu jannaha jannada ay galaan, wafdi ayay u noqonayaan Ilaahay. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Marka muttaqiintaas markii Ilaahay wafdi ay u noqdaan, waxyaabaha ay ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah Ilaahay inay arkaan. Waata hadda lagu ducaysto, allaahuma arzuqnaa annadra ilaa wajhika alkariim. Ilaahay dadka wejigaaga arki doono oo jannada galay Ilaahu nagu dar ayaa Ilaahay la weydiistaa. Markaas awood waxaa la isa siinayaa mu'miniintu ay Ilaahay ku arki karaan. Laakiin adduunka inta la joogo indhuhu awoodda ay leeyihiin ma gaarsiisno. Nabi Muuse Ilaahay la hadlay, wakallama Allaahu Muusa takliiman. Wuu maqlay. Marka Ilaahay baa yani awood u siiyey inuu dhegaysto. Ilaahay baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: innii ana rabbuka fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi duwa wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxaa inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Yani waa khitaab Ilahay uu la hadlaayo. Markii Nabi Muuse Ilahay uu la hadlo, su-aasha la weydiiyo, isagoo jecel inuu warku u sii socdo, wuu dheeraynaa, wuu faahfaahinaa. Waxaa la weydiiyey: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Gacantaada maxaa ku jira? Markaasaa wuxuu yidhi: hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanamii walii fiiha ma'aarib ukhraa. Yani hadda lama weydiinin maxaa gacanta kuugu jira, maxaadse ku qabataa, howlaha ay kuu qabato si faahfaahsan u sharax lama dhihin. Waxaa la gacanta maxaa kuugu jira? Jawaabtu maxay tahay? Waxaa iigu jira ushaydii. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya. Bis jawaabtu intaas waay. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Hiya casaaya. Laakiin muxuu ku sii daray? Ushan maxaad ku qabataa? Hiya casaaya atawakau calayha, waan ku tiirsadaa, waan cuskadaa, wa ahushu biha calaa ghanami, arigana waxaan ugu daadsadaa caleenta iyo abqada, walii fiiha ma'aarib ukhraa, ujeeddooyin kalena waan ka leeyahay. Bal intuu isdaba dhigay fiiri. Mar waxaa la yidhi intuu keligii imaaday oo qoomkiisii ka soo tegey: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Dadkii maxaad uga soo tagtay? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Xaggey joogaan lama dhihin mogti. Maxaad uga soo tagtay? Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Markaasa wuxuu yidhi: hum ulaa'i, wa kuwaas, calaa aharii, raadkay ay ku soo taagan yihiin, wacajiltu ilayka, jawaabtu waata marka, wacajiltu ilayka rabbi litardaa, inaad raalli noqoto ayaan Ilaahayow aan u soo degdegay. Yani marka la hadalkaas Ilaahay uu la hadlay, markii dambe wuxuu yidhi: Ilaahayow, inaan ku arkaan rabaa. Arinii andur ilayka, arinii itus, andur ilayka, aan ku fiiriye. Qaala lan taraanii. Ilahay wuxuu ku yidhi: ima arki kartid, maxaa yeelay indhahaagu awood ay igu arkaan. Hadda moobaylada aan wadanay sababta baterigooda iyo mimorigooda iyo inta ay qaadqaadayaan, mid walba meel uu ku egyahay jira, in uu qaadi karaa jirta oo sicada yani uu qaadi karo intaasaa 4 GB, 16, 4, in uu qadaran ayaa jira. Indhaheenna marka inta ay qaadi karaan, ay arki karaan, waa in loogu talagalay innaga inaan isku aragno koonkaan, inaan ku fifiirino, laakiin Ilaahay inaan ku aragno mimrigeennu ma qaadaayo. Waxaa lagu yidhi: lan taraanii, ima arki kartid.
Laakiin si aad baratig waxaa lagu siinayaa inaadan arki karin ah dadka iyo buurta yaa adag. Waxaa adag buurta, dhagaxa adag. Adiga dhagax haddii maala dhagax aad teestaysid, buur haddaad madaxa ku dhufato, madaxaaga maa jabaaya mise dhagaxaa jabaaya? Madaxaaga lee jabaaya. Waxaa adag marka dhagaxa adag. Waxaa lagu tusaa baratig si aad u baratigarayso. Buurtan agtaada ah yaa nuurka Ilaahay, iftiinka Ilaahay in yar oo ka mid ah yaa lagu soo aadinayaa. Markii lagu soo aadiyo, buurtu hadday u adkaysato iftiinkaas oo ku dhacay inay sii joogto, markaas waa lagu tusa, adigana waad arki kartaa. Marka lan taraanii walaakin undur ila aljabal fain istaqarna makaanahu fasawfa taraanii falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqan falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awal lmu'miniin. Waxyaab la tusay buurtii agtiisa dhagaxa ahayd yaa falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, buurtii wax yar ayuu Ilaahay u soo muuqday, iftiina la tusiyey. Buurtii way dhalaashayba, jacalahu dakkan, buurtii way baaba'day, wuu burburi Ilaahay. Buurtii weyneyd markay shiilantay oy baaba'day oo bacaad ay noqotay, Nabi Muuse oo meesha taagnaa, jugtii meesha ka dhacday, qarax weyn hadduu dhaco qofka ag taagan inuu suuxaa dhici karta. Markuu buurtii ay burburtay, wakhara Muusa saciqan, wuu suuxay, wuuba dhacayba caadi, wax ma kala ogab. Muddo markuu meesha jiifay aa la soo kiciyey. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala subxaanak, Ilaahay waad nasahan tahay, in lagu arko oo adduunye lagugu arko wax la geli kara maaha. Tubtu ilayka, su'aashii aan ku weydiiyey waan kaaga toobad keenay, wa ana awalu lmu'miniin. Marka yani waxaan ka wadaa yani wax kasta hadda dadka dhahay maalan, maadaama wixii aan la arkaynin wax jira ma ah, halkaasaan meeshaan u socda ay tahay. Macallinka hadda sheegayna wuxuu yidhi marka waa mulxid mogta, Ilahay ma rumayso. Wuxuu ku yidhi jiritaanka Ilahay yuu inkiray oo daliil uga dhigaayo lama arkaayo. Arday faahim ah, ilaan ardayda mogta waa fahmo badan yihiin. Ardaydii wuxuu ku yidhi, ardayda dhegeysta, macallinkeenna caqligiisa ma ujeedaan? Inteebu caqligiisu leegyahay ma aragtaan? Markaasay dhaheen ma aragna caqligiisa. Wixii aan la arkaynin ma jiro soonamuuna dhihin. Haa, caqligiisa marka ma jiro. Hadduuna qof caqligiisa una jirinna maxay noqonee? Majnuun. Majnuun warkiisa miyaa la qaadan? Maya, lama qaadanaayo. Marka diidmada Ilaahay uu diidaayo waa wax kama jiraan, saa ula socda. Waana saasoo koonkan aynu ku noolnahay wax iska samaysa ma jiro. Manasadan yarta hadda maalan oo waa la sameeyey, alwaaxyadan waa la isku dhadhajiyey, farsamo yaqaana intuu u imaado isku dhadhajiyey, ee ayadu intay iska samaysantay meeshaan iskamanay soo istaagin ee waa la sameeyey. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay am khuliquu min ghayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaqu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Marka waxaan ujeedaa arrintan alisraa walmicraajka ah, hadday dadka qaar ay leeyihin say ku dhici kartaa hal habeen intaas oo masaafo in laisu soo maro, war tii aad kasi jirtay maa adiga. Waa mucjizo Ilaahay nabiga uu siiyey. Mucjizooyinka rususha Ilaahay uu siiyana wixii dadku ay ka saayeen waxaan ahayn waay. Hadda maalan dhakhaatiirta waxay yaqaanaan qof xanuunsan daawo in loo qoro, hadduu Ilaahay caafimaad u qorayna uu ku fiicnaado, hadduusan Ilahay caafimaad u qorin uusan fiicnaanaynin. Laakiin ma dhici kartaa dhakhtar hadda jooga ruux maalan isbitaalka intii la keenay daawo kasta loo qoray la kari waayey dhintay? Isbitaallada ilan waa lagu dhintaa. Dhakhtarkii markuu arkay qofkii xanuunsanaa wuu fiiriyey, qalaf, qofkii naftaa ka baxday. Awooddii dhakhtarka intay ku eg tahay marka weli ma aragteen isbitaal intii qof la geeyo qofka uu dhintay dhakhtarkii loogu soo wacay hole doctorow kaale ninkii uu dhintay hal sharoobo oo ku noolaado u qor, ama hal cirbad oo kusoo istaago ama kusoo fadhiisto kaale ku dur? Weli ma maqasheen? Maya. Awoodda dhakhtarku waxay ku eg tahay inta uu nool yahay ha wax u qorqoro, laakiin markuu dhinto gacantuu ka taagayaa, wuxuu u qorayaa warqad la yidhahdo shahaadat lwafaa, warqaddii dhimashada, yani certificateki inuu dhintay, intuu ka taabana, intuu ka taabana, intuu ka si aan qofkii oo nool aan loo duugin. Dhakhtarka wuxuu xaqiijinayaa qofkan markuu taataabtay xubnihiis meeshuu ka dhaqdhaqaaqayay oo uu arkay inayna shaqaynaynin, wuxuu leeyahay qofkan wuu dhintay, dadkiisu ha baxsadeen oo ha duugteen. Mucjizada Ilaahay waxay keentay xilli waxaa jiray dadku ay caafimaadka aad u yaqaaneen. Mucjizooyinka rususha loo soo dhiibana dadka markaa jooga wax ay yaqaanaan oo ay khatarta ku yihiin wax ka daran aa mucjizo laga dhigaa. Tusaalehaan xilligii Nabi Muuse waxaa badnaa sixirka, sixirkay aad u yaqaaneen.
Oo ay meel ka gaareen waxyaaba la yaab laha. Sixirka, sixir mugta waa indhasarraxaad. Qofku waxaan jirin ayaa yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tasca, yani waxyaabaha indhasarxaada la samaynaya khataray ku ahaayeen. Nabi Muuse la keenay, ushiisii ayaa dhulka loo dhigay. Marka usha dhulka loo dhigay, wixii ay sameeyeen oo ulaha kale ahaa oo isa socday, talqaf, wayba liqliqaysay, way dhammaysay. Dadkii sixirka yaqaana ee Fircoon uu keensaday markay arkeen sixirkoodii sida loo galay, waxay ogaadeen waxan inuu sixir ka weyn yahay oo usan sixir ahayn. Markaasay rumeeyeen, waxay dhaheen: "Aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun." Xilligii Nabi Ciise dadku waxay yaqaaneen caafimaadka, dhakhaatiirtaa badnayd. Dhakhaatiirtu markay intay yaqaanaan inta qofku uu nool yahay, markuu qofku dhinto dhakhtarku wax kamuuna qaban karin. Nabi Ciise waxaa mucjizo looga dhigay ruux dhintay oo dadku isku waafaqeen u jeeda inuu dhintay, yaa intuu u imaado ayaa wuxuu leeyahay: "Qum biidni illaah, Ilaahay idankiisa ku soo istaag." Hadda wuu dhintay, hadda qofkii wuu soo istaagayaa. Dadka qaar hadda waxa laga yaabaa inay dhahaan qof dhintay maa hadda ka hor la soo istaajiyey, oo ay diidaan. Waa la soo istaajiyey. Maxaa yeelay Allihii marka horeba abuuray yaa nabigan mucjizo uga dhigay si ay dadku u rumeeyaan inuu ahaa yuxyi almowta biidni illaah, Ilaahay idankiisa ayuu ku soo noolayn jiray. Ilahay idankiisa wax walba ku dhacaane, qum biidnillah intuu dhow soo fariisan jiray. Halkaa maxaa ku haray? Caafimaadkii aad taqaaneen wax ka sarreeya ayaa la keenay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam dadku markaa joogay oo uu la joogay waxay aad u yaqaaneen luqada Carabiga ay fasiix ku ahaayeen. Markaas waxay leeyihiin shucaro ama se dad khudbada akhriya oo qabaa'il intay isu imaadaan Maka markii la isugu imaado sanadkii mar, waxaa la jiri jiray suuq la suuq Cukaad oo yani abyaadda lagu tiriyo shicirka. Qabiil walba waxay hor u soo kaxaysanaysaa qof ayaga ka dhashay oo gabayga yaqaana ama khudbada yaqaana oo fasiix ah. Markaas wuxuu ka sheekaynayaa dhaqamada ay qabiilkaas ay leeyihiin. Markii taa laga tirtirayo, Qur-aanku uu soo degayo, xajka markii la imaado waxaa lagu yidhi: "Uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru llah in Allaha ghafuur raxiim, faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabbaa'akum aw ashadda dikraa." Sidii aad aabbayaalkiin u sheegsheegi jirteen oo kale u sheeg sheeg. Marka waxay lahaayeen awowyaashooda ka sheekeyn jireen, si fasiixada ay ku jirto ayay u sheegi jireen. Waxay ku faaneen marka inay fasiix yihiin oo luqada Carabiga cid kaga horaysa aysan jirin. Qur'aan baa waxaa lagu soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin, luqadii Carabiga Qur'aan lagu soo dejiyey. Markaasa waxaa lagu yidhi: "Fa'tuu bisuuratin min milihi", hal suurad oo asagoo Qur'aanka oo kalea keena. Mar waxaa yidhi: "Fa'tuu bicashri suwari milihi", 10 suuradood keena. Markaasaa la yidhi: "Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimilihi, cala an ya'tuu mithli, laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira." Yani hadday isu kaashtaan xataa ma keeni karaan. Mucjizada nabiga sal slam waxay ahayd faseexada iyo Carabiga, waaga saasay ku socotay. Mucjizada marka la siiyey nabiga waxaa ka mid ahaa Alisraa walmicraaj, oo hata haddaan u soconnaa. Munaasabadeedu waxay ahayd nabiga sal alla alay slam, saad ogsoontihiin, markuu joogay Mako oo islaamka uu bilowga ahaa, aadaa loo dhibay dadkii muslimiinta ah ee markaa joogay. Dadka aad loo dhibay waxaa ka mid ah Khabaab binu Arad, Camaar binu Yaasir, Bilaal Alxabashi. Yani dadkii sidaas ah waa la dhagxaana korka laga saari jiray. Waa sida hadda ay sameeyaan Hindida iyo Shiinuhu. Soo Hindida maydan ku arkin qof muslima intay qabtaan oo afarta adin ay ka qabtaan lugaha iyo gacmaha, kuwa boolis ah yaa qofkii oo ay sa u haayaan ay bakoorado ula waaweyn ay ku tumaayaan qofkii muslimka ah. Waxaan soo xusuusanaa marka Bilaal oo leeyahay dhagxaana korka laga saaray, asna wuxuu leeyahay: "Axadun axad, axadun axad." Tii naftirkeedaa soo noqotay: "Alqawmu hum alqawm kaannahum Quraysh." Yani waaba iyagoo Quraysh oo kale say wax u cadaabi jirtay Quraysh oo dadka muslimka ay u cadaabi jireen ayaa hadda muslimiinta loo cadaabaya. Marka yani Israa Micraajkaas wuxuu imaan doonaa marka xilli dhibaatadaas laga soo baxay. Laakiin waxaa dhacday sanad gudihii yaa nabiga sal ly slam laba tiir oo waaweyn oo noloshiisa wax weyn ugu fadhiyey, laba qof oo muhiim u ahaa noloshiisa ayaa ka dhinteen. Waxaa dhintay adeerkii Abu Taalib iyo xaaskiisii Umulmu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid. Sanad gudihii labadoodaba dhinteen. Labadooda waxay ugu kala qaabilsanaayeen arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda wixii ku saabsan oo qabiilka Quraysh la yidhaahdo iyo kuwaas, inkastoo ay dhibaayeen nabiga, laakiin haddana madaxa Abu Taalib oo oday Qureysheed ah wax badan ayay xeerin jireen oo ay iska dayn jireen. Marmar intay u soo dacwoodeen waxay dhihi jireen: "Wiilkan aad adeerka u tahay oo asnaamtii aan caabudi jirnay wax ka sheegaaya, wiilkan ama naga qabo ama annagaa iska qabanayna." Wafdi intay u soo diraan. Markaas intuu nabigu u yeeray wuxuu ku yidhi: "Adeerow, qoomkaagii ayaa ii imaadeen, waxayna ileeyihiin Ama wiilkaas annagaa iska qabanayno dilayna, ama waxa uu wado hanaga joojiyo. Ee waxan aad waddo aniga iyo adiga labadeennu difaac ma geli karno oo qoomkan dhan iskama celin karnee. Fabqi calaya wa calaa nafsik, naftaada iyo naftayda baaqi yeel oo wax aan qaadi, walaa tuxamilnii min alamri maa laa udiiq, wax aanan qaadi karin korka iga saarin. Qoom dhan lama dagaali karee, waa keligay. Diintan aad sheegsheegaysa iska dhaaf ayada dhan si aan u nabadgalno. Markaas wuxuu yidhi, adeer, ma saasay kula tahay? Wallaahi low wadacu shamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra maa taraktuhu. Wuxuu qoraxda hadday soo gooyaan maba soo goyn karaane oo ay midigta iga saaraan, dayax hadday soo gooyaan maba soo goyn karaan oo bidixda iga saaraan, diintan inaan iska daayana ay saa u yeelayaan, wallaahi inaan iska daynaynin. Ee adugu ama iska raac ama aniga. Markuu arkay suu nabigu ugu dhegan yahay diintiisa, yaa wuxuu ku yidhi, adeer, hawshaada wado, cid aan kuu dhiibi oo wax kaa qaadi karta ma jirtee, hawshaada wado. Bas, alxamdulilah, wuu ilaalin jiray. Marka odaygii saa u ilaalin jiray aa dhintay. Arrimaha gudahana waxaa u joogay Khadiija bintu Khuwaylid oo nabiga sal Allahu alay wasalam xaaskiisa ahayd oo aad u garab istaagtay. Waxyiga markii lagu soo dejiyey ugu horreysay, nabigu wuxuuna aqoonin baa lagu soo dejiyey, ilaan hadda ka hor muuna aqoonin waxyi ku soo dega. Malagii ku soo dejiyey oo u keenay aayadda ugu horreysay iqra markuu yidhi, waxoogaa uu akhrin waaye, waxoogaa ayuu yaro ceejiyey. Markaasuu u akhriyey qur'aankii. Markii uu ka tegey, markiiba intuu soo laabtay ayaa wuxuu imaaday gurigiisi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, zammiluunii zammiluunii, iduuduuba iduuduuba, laqad khashiitu calaa nafsi. Waxay ku tiri Khadiija radi Allahu canha, kalaa wallaahi maa yukhzika Allahu abada, Ilaahay ma ku hoojinaaye, tilmaamaha aad ku tilmaaman tahay qof ku tilmaaman Ilaahay ma hoojinaayo, dhib ma gaarsiinaayo. Innaka la tasilu raxim, qaraabadaad xiriirisaa. Saas daraaddeed qofkii qaraabada xiriira Ilaahay u kaalmaynaaya. Martida ayaad soortaa, Ilaahay ayaa u kaalmaynaya qofkii martida soora. Xaqaad garab istaagtaa, sidaas qof eh dhibaato ma gaarayse, khayr baad heshae, isdeji. Marka way dejin jirtay. Markii la yidhi yaa ayuha almudathiru qum faandir, oo diinta loo diray inuu faafiyo oo uu faafiyo oo la soo beeniyana, suuquu soo wareegayaa. Markaasuu hal qof oo soo rumeeyuu weynaa, way soo caynayaan, way soo dhagax tuuraayaan, wuu iska soo noqonaa, guriguu imaanaa, markaasay qalbiga u qaboojinaya, iska sabir, waa laga baxaa arrintan. Marka waxay u ahayd yacni dejiye. Ayadan Ilahay wuxuu ugu abaalmariyey in nabiga sal ly slam lagu yidhi, malaku Jibriil wuxuu ku yidhi, Khadiijo waxaad gaarsiisaa rabbigeed ayaa soo salaamayey. Ilaah ku soo salaamaya intay la egtahay? Heblaay ama hebelow, Ilaahay baa ku soo salaamayey, waa meel weyn. Waxaa loogu bishaareeyey bibeytin, guri waxaa loogu bishaareeyey jannada ahoo buuq iyo qaylo aan lahayn. Sababta loogu bishaareeyey waxay tahay buuqii iyo qayladii nabiga ay ka tirtiri jirtay, ay ka qaboojin jirtay, ayaa janno loogu bedelay. Xaaskiisa Khadiijana ayadana way ka dhimatay sanadkaas. Maxaa isu raacay marka? Adeerkii oo dhintay oo arrimaha dibadda ka ilaalin jiray iyo xaaskiisii oo markuu soo rafaado guriga markuu ku soo laabto qalbiga u qaboojin jirtay, ayaduna way dhimatay. Sanadkaas waxaa loo bixiyey caamulxusni, sanadkii murugada. Nabigu wuu murugooday, maxaa yeelay bannaanka derbigaa ku soo bannaanaaday, keligii iyo Quraysha isku soo bax. Markaasay Quraysh waxay ku samaysay wax ayna horay ugu samayn jirin markuu adeerkii Abu Daalib uu noolaa. Markay rafaadiyeen yaa wuxuu is yidhi, meeshaan ma isaga tagtaa, lacalla inaad meel kale oo magaalo kale ah oo dadku garab istaagay aad ka heshaa laga yaabaaye, meeshan way kugu adkaatae, bal isaga tag. Wuxuu kaxaystay mawlaahu Zayd ibnu Xaarisa, wuxuu ina keen bal aan meel kale raadsanay, meeshan wayna dhibtee. Maka way ka baxeen, waxay tageen magaalo la yidhaha Daa'if. Markaas waxay la kulmeen saddex wiil oo walaalo ah oo magaalada markaas xukumaya oo madax u ahaa. Yaa nabiga meeshu ka bilaabay hadduu intuu xaafad ka soo bilaabo, dadka madaxda ay maqlaan xaafadaasaa wax laga tashkiilinaya oo laga sheekaynaya, intay markiiba ciidan u soo diraan la qabana. Si ayna saas u dhicinba, madaxdii saddexda ahayd meeshay joogeen ayagu ka bilaabay. Hadday saddexda marka hawsha la qaataan, magaaladuna way raacaysaa. Saddexdii marka maxay ku yidhahdeen? Tula fariis wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad fursad i siisaan magaaladan aan ku joogo oo aan fariinta Ilaahay ku faafiyo. Markaasay jees jees uga baxeen. Mid wuxuu ku yidhi, adii markii lagu soo diraayey Ilaahay cid uu soo diray mu waaye. Mid kale wuxuu ku yidhi, haddii adigaba lagu soo diray, Ilaahay asagaa ugu talagalay Kacbada in La jeexjeexo marada korka ka saaran Kacbada, thiyaabalkacba, marada korka ka saaran in la jeexjeexo asagaa Ilahay ugu talagalay. Maxaa yeelay ma difaaci kartid. Markaas maxaa lagaa soo diraay? Midka saddexaad wuxuu yidhi, kuwan wayba kula hadleene, ma istaahishid inaan kula hadlo. Bal nabiga dhibka la marsiiye fiir adi. Markaasa wuxuu ku yidhi, haddaad saas yeesheen waan iska tegayaaye, bis idhaafa le. Qurayshna yayna maqlin inaan idiin imaaday, qof kalena ha u sheegina, waan iska baxaayaa. Maxaa yeelay hadday Quraysh ogaato ama ay maqasho, waxay leedahay haddaa ciidan noo doonatay miya annaga magaalo kale aba noo aadib. Dhibaatadii ay ku hayeen ay kusii laban laabaayaan. Wuxuu yidhi marka ii qariyo arrintayda, waan iska baxaayaa, shib iga dhah haddaad saan ila hadasheen. Mayna samaynina, magaaladii intay galeen yaa dadkii waallaa iyo carruurtii ayay ku direen. Waxay dhaheen, ninkaas ma ujeedaan, magaalada dhagaxa looga saaro. Markaasaa laba saf ayay u noqdeen, laba safay u kala safteen. Nabigana safkaasuu dhex maraayaa. Safkan markuu iska fiiriyo dhagaxa ay soo tuuraan uu ka gabba isleeyahay, kuwan dhinacan jooga dhagax ku dhufanaayo, kuwan markuu soo fiiriyo kuwana ku dhufanaayo, kuwan markuu soo Zaydna wuxuu isku dayayaa dhagxaanta nabiga ku hobanaysa inuu asaga isu dhigo, bal intuu ka yara yarayn kara nabiga waxa ku dhacaaya. Sidaasay magaalada uga bixiyeen. Meel intuu iska fadhiistay geed hoosti yuu alla bari, duca ayuu dirsaday, Ilaahay ayuu tuugay. Wuxuu yidhi, allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwati wa qilata xiilati wa hawaanii cala annaas, yaa arxam araaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii. Iyo dadku sida ay ii yaraysteen oo dhibaatada ay gaarsiiyeen, Ilaahay adiga ayaa dadka u naxariista, gaar ahaan dadka la tabardaraystay ee awoodda loo sheegtay, adiga ayaa rabbigooda. Anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii. Dadka awoodda loo sheegtay, Ilaahay adiga ayaa rabbigooda, anigana rabbigayga. Laakiin wixii isoo gaaray oo aniga igu dhacay waxba ka soo qaadi maaye. Ilaahu caafimaadkaaga ayaa waasacii ah, Ilaahu raalli ahaanshahaaga ayaan rabaa. Haddaadan mar adoo ii caraysnayn waxaan u aabayeeli waxaan igu dhacay ma jiro. Markiiba waxaa u yimid malagii oo buuraha mas-uulka ka ahaa. Wuxuu ku yidhi, waa laysoo diray, amaraa laysoo siiyey, magaaladan saa kuu gashay laba buurood ayay hoosteeday ku taallaa. Haddaad rabtid labada buuroodaan isku dhufanayaa, ayagana dhexday ku jiraan, way ku baaba'ayan, hal qofna kama fakanayo, ee amarkaas isii aan baabi'iye. Markaas nabiga wuxuu ku yidhi, maya, arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha walaa yushriku bihi shay'a. Waxaan rajaynayaa dhabarkooda Ilaahay inuu ka soo saari doono dad Ilaahay caabuday, yaan la laynin. Bal nabiga markaas malagii wuxuu ku yidhi, sadaqa man samaaka ra'uufan raxiima. Ilaahygii kuu bixiy wuu naxariis badan yahay, run ayuu sheegay. Nabigu naxariis badnaa sal Allahu alay wasalam. Bes wuu iska soo noqday. Zayd baa wuxuu ku rasuulka ilah, maan iska sii soconno, Maka baan ku noqonaynaa? Markaasaa waxa uu ku yidhi, waan tegayna, Makaan ku noqonaynaa. Maka marka inay ku noqdaan oo ay galaan ma u suurtagelayso. Wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa odayaasha Quraysh mid ka mid ah aan magangelyo weydiisanaynaa inayna ilaaliyaan. Nin la yidhahdo Almucim ayay arrinta u dirsadeen. Wuxuu yidhi, inaad magangelisaan rabaa. Bes waa yuhudha. Asaga iyo wiilashiisiyaa soo baxeen, nabigay bannaanka uga hor tageen ayagoo seeftoodii wata. Na keenay dheheen, annagaa Maka idin gelinayne. Makuu sidii ku soo galay, Kacbaduu dawaafay. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen Quraysh, ninkii ayagoo la hadlaaya ayaga ahaa, amujiirun anta am mutaabicun? Miyaad raacsan tahay mise waad magangelisay oo keli ah? Wuxuu yidhi, waan magangeliyey, ma raacsani. Leanna hadduu dhan waan raacsanahay waa muslimaan ahay, muslimiintii la ciqaabay luu qayb ka noqonaa, asna waa lagu daraa. Laakiin nin ayaga ka tirsan oo dhaqan ay lahaayeen oo ah qofka haddii magangelyo la siiyo qofkaasi ayaa lagu ixtiraamaya, qofku magangelyada siiye lama taabanayo. Waa dhaqan wanaagsan oo ay lahaayeen, diinteennuna ay xoojisay, oo qof haddii qof muslim uu magangeliyo magantaasi waa la qaataa. Gabdheheenna hadday maalan qof magangeliyaan, yani waa magangelyadooda qofkii ay magangeliyeen waa laga leexanaa. Waana gabadhii la dhihi jiray, taas waxaa inoo tusisay Umuhaani, Sayid Cali la dhalatay. Nin gaalada ka mid ahaa oo muslimiinta dhammeeyey oo dhib dhibaato badan geystay yaa intuu cararay buu Umuhaani wuxuu yidhi, magantaadaan ku jiraa. Markaasaa Sayid Cali wuxuu damcay inuu maganteeda ka soo baxsado oo yidhahdo, ninkii saa noo galay mee hadda magantaada galaay? Nabiga sal slam u tagtay, waxay ku tiri, saasaa jirta, Sayid Calina waa ka saasuu samaynaya, anna ninkaan magantayda ayuu ku jiraa. Markaas nabiga wuxuu ku yidhi, ajarnaa man ajarti ya Ummahaani, ciddii adigu aad magangelyo siisay annaguna waan siinay. Xadiis nabiga wuxuu ku yidhi, almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum Wahum yadun calaa man siwaahum, yani muslimiintu waa is ixtiraamaan. Marka waa dhaqan fiican, carabtuna way ilahan jireen. Aduu ninkii wuxuu yidhi, aniga ninkan waan magangeliya, ha laga leexdo. Nabiga sal alay wasalam muuna hilmaamin arrintaas loo sameeyey ee wanaagga ah oo ninkaas uu sameeyey maalintaas uu nabigu aad u dhibaataysnaa. Markii dagaalkii Beder uu dhacay oo maxaabiis laga qabtay gaalada, yaa nabigu wuxuu sal ly slam, ninkii odayga ahaa haddii uu noolaan lahaa, waa ninkii magangeliyey, hadduu noolaan lahaa oo maanta uu igala hadli lahaa maxaabiistan Quraysheed, uu dhihi lahaa, maanta anaa erga ah, Qurayshaan ka socdaa, maxaabiistan inaad Quraysh u sii daysaan raba, hadduu idhihi lahaa waan aqbali lahaa warkiisa. Yani qofku hadduu wanaag kuu galo waa loo gudaa wanaagga. Yani qof wanaagga inkira qof ma ah. Marka diinteena waa diin sharafeed. Qofka ixsaanka dadka u sameeya ixsaanka ixsaana lagu jaaziyaa. Adi markuu Maka ku soo laabtay, magangelyadaasna uu ku soo laabtay, dhibaatadii Daa'if ku soo dhacdayna ay taallo, halkaas waa marka Alisraa walmicraaj meeshuu ka imaanayo, oo ah nabiga sal alla alay slam wuxuu helay fariin xagga Ilaahay uga timid oo ah haddii dadka dhulka joogay isaa kuu galeen oy ku soo dhoweyn waayeen, meel lagaa soo dhowaynayaa lagu tusaayaaye soo bax. Waa la kaxeeyey. Halkaas aayadda Qur'anka marka waxaa imaanaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana waxaa loo leeyahay waxay tahay dadku wax yacni ay sida caadiga ee muuqata ay u fahmi karaan ma ah. Qofku Ilaahay iimaan siiye ma ogiye, qudra ilaahiya meeshaan taalla. Marka subxaana aladii asraa bicabdihi, Allaha addoonkiisii dheelmiyey ayaa nasahan. Wuxuu ka dheelmiyey min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Masjid alaqsa la geeyey, waxaa loo kulmiyey rusushii Ilaahay ee ka horreysay, imaam ayuu u noqday. Taas waxay daliil u tahay duruusun wa cibarti. Waa moog tahay Nabi sal ly slam nabiyaashii ka horreeyey inuu imaam u noqdo waxay macnaheedu tahay, hadda soo ma taqaanaan wax la yidhahdo maamulada markii laga hadlaayo xil wareejin, qof horay u joogay oo qof cusub meeshii loo magacaabay oo xilkii uu hayey iyo alaabtii uu hayey midkan cusube hadda loo magacaabay ku wareejinaya. Bimacnaa diimo horaa soo jiray, rusul Ilaahay uu soo diray ayaa jiray oo aan wada rumaysannahay rusushaas iyo kutubtoodiiba, laakiin hawsha hadda rasuulka lagu og yahay nabigeena sal allahu alay slam ayaa lagu og yahay. Saasa nabig wuxuu yidhi, haddii Nabi Ciise iyo Nabi Muuse ay joogi lahaayeen hadda, inay aniga i raacaan ma ogyahay, waddo kale u furaan lahayd ma jirto. Maxaa ilaahay hawshan aakhiru zamanka ugu dambaysa, rasuulka ugu dambeeyey waa asaga. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiin. Nabiyaashaasaa lagu khatimay risaaladiisu. Marka waa risaaladii oo lagu khatimay risaalooyinka. Nabi sal slam wuxuu yidhi, ina mathalii wa mathal alambiyaai qabli, aniga saan isu ah mathalkayga iyo rusushii igu horreysay mathalkoodu wuxuu la mid yahay maalan sidii qof banaa beytan, sidii qof dhisay guri oo guriga qurux badnaysay, si fiican u dhisay, ilaa mawdica labina, hal bulkeeti meel bes ayaa ka bannaan, inta kale gurigu dhisan yahay. Halkaas bulkeeti ee meesha ka bannaan, fa ana tilka labina, anaa waxaa noqday yidhi halkii bulkeeti ee dhimanaa anaa laygu xiray gurigii. Saasoo islaamkii oo u dhammaystirmay. Marka diimiha oo dhan marka saasay diinteenna igu soo urureen. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Imaamuu u noqday. Kabacdina nabiga waxaa u bilaabanaya laba qadiyood waaye. Qadiyana waa alisraa, qadiyana waa almicraaj. Alisraa waxaa waaye waa min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Micraajkuna wuxuu yahay min almasjid alaqsa ayaa laga qaaday ila asamaawaat alculaa, samada koraa loo diray. Markaasaa samada kore markii loo diray, samo kasta markuu garaaco oo Jibriila la socdee, waxaa leeyahay fastaftaxa Jibriil, halayga furu dhaha. Markaas waxaa leeyahay man waa kuma? Markaas wuxuu leeyahay Jibriil. Markaas waxaa leeyahay waman macaka, yaa kula jira? Markaasuu dhihi Muxammadun. Markaas waxaa leeyahay awaqad ursila, ma la soo diray oo inuu halkaan imaado ma la soo bixiyey? Haa. Markaasuu samaawaadkii ambiyadii Ilaahay oo samaawaadka loogu diyaariyey yaa ka hor imaanayay. Ambiyada oo isugu jira kuwa walaalo ay yihiin iyo kuwa asaga waalid u ah. Midka ay walaalo yihiin oo ay siman yihiinna wuxuu ku dhahaa marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix. Midkii kaleo asaga waalid u ahna wuxuu leeyahay marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix. Waxaa marka waalid asaga u ah Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam waalidkiis inta uu sii arkay. Marka markii ambiyadii uu dhaafay samaawaadka sare, toddobada sano markuu ka gudbay, yaa Malaku Jibriil oo la socday wuxuu yidhi, an halkan aan ku haraayaa ee inta dhiman adigu sii soco. Markaas wuxuu ku yidhi, meeshaan miya meel oo saaxiib saaxiibkiis uu kaga haro?
Miyaa meeshaan lagu kala tegi lahaa? Leanna Jibriilaa waday markii hore o dhan, meel uuna aqoonin hadda u sii soco, wuxuu meeshan saa igaga haree. Wuxuu ku yidhi: wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Haddaan malaa'ig nahay, qof walba meel uusan dhaafi karin ayaa jirta. Marka fiiri, malaa'igtu meel ayna dhaafi karin nabigii dhaafay, maxay ku tusaysaa? Ilaahay agtiisa karaamada iyo sharafta uu ku leeyahay nabigeena sal Allahu alay wasalam. Wuu dhaafay. Markuu dhaafay, samaawaadka kore ayuu tegey. Israan waxaa ka hadashay subxana alladii asraa bicabdihi leylan. Micraajka oo laga bilaabo Masjid Aqsa ilaa samaawaadka la geeyeyna, aayadda kale ka hadlaysa waa suuraddan wanajmi, wanajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wahuwa bilufuq alaclaa uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni ow adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu alma'wa id yakhsha sidrata maa yakhsha maa zaaqa albasaru wamaa daqaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Yani wax la yaab luu soo arkaa le. Marka min alisraa'i ila almicraajna waa kaas. Oo haddii marka yani laydin weydiiyo maxaa caddaynaya in halkana laga dheelmiyey, halkana laga sii qaaday, labadaas aayadood ayaa Qur-aanka ka hadlaaya, oo subxaana alladii asraa oo ah min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, iyo micraajka oo suurat wanajmi idaa hawa oo leeyahay laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Waxyaaba la yaab leh ayuu soo arkay nabiga sal alla alay slam. Kadib wuu soo gadoomay. Samada lixaad markuu soo maraayo, Nabi Muuse joogay. Wuxuu ku yidhi: maxaa aad Ilaahay kala soo kulantay? Wuxuu yidhi: 50 salaadood ayaa la ii soo dhiibay oo ummadda lagu soo waajibiyey. Wuxuu ku yidhi: in badan ayaan reer Banu Israiil anigu la noolaa, ummaddaadu ma qaadi karto 50 salaadood. Intaad Rabbigaa ku noqoto, fas'alhu takfiif, Ilahay inuu kaa fududeeyo weydii. Wuu noqday. Saa ogsoontihiin, shana laga soo dhimay, 45 looga dhigay. Haddana Nabi Muuse u imaaday, waxaa yidhi: 45 way badan tahay, noqo. Wuu noqday. Adu sidii loo kolba usii noqonay, usoo noqonay, usoo noqonay, waxaa laga dhigay shan salaadood. Shantan salaadood marka ficil ahaanna waa shan salaadood, ajir ahaanna 50kii salaadood ee hore wuxuu Ilaahay u diyaariyey oo qofkii 50 salaadood tukan lahaa ajirkii la siin lahaa oo meel loo dhigay ayaa waxaa lagu siinayaa shantan salaadood. Soo naxariis marka ma ah? Marka man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Baad maalan shan waxaad ku dhufataa shan, 10 ku dhuf, waa 50. Shanteenna salaadood waxay u dhigmaan marka 50 salaadood. Marka 50 salaadood maxaad u malay in loo diyaariyo qofkii 50 salaadood tukan lahaa? Ajir badan u heli lahaa. Ajirkii 50ka lagu heli lahaa yaa shanta salaad lagu helayaa. Marka taas waxaa duruusi aan ka faa'iidaysanan waxaa ka mid ah ahmiyada ay salaadu leedahay. Maxaa yeelay waajibaadkan kale ee Islaamka dhulkaa lagu waajibiyey. Soonka oo kale mithaal hadda inoo soo socda, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, nabiga oo dhulka jooga la yidhi, ee nabiga intii la qaaday samaawaadka la geeyey soonaa laguu soo dhiibay lama dhihin. Waajibaadkaasoo dhan dhulkaa loogu sameeyey oo loogu sheegay, laakiin salaada samaawaadkaa loo qaaday, halkaasaa looga soo waajibiyey. Ahmiyada ay salaadu leedahay ayay ku tusinaysaa. Marka duruusta kale aan ka faa'iidaysanan waxaa ka mid a, dhowr wax baan ka soo qaadanaynaa, dhibaato kasta oo jirta inaan la isdhiibin. Nabigu soo caamulxusni muuna gelin, kadibna wuu ka baxay. Marka innagaa Soomaali haddaan nahay, 30 sano iyo ka badan aa caamulxusnina ku jirnaa, dadkeennoo islaynaayo. Dadka qaarkii intay niyad jabaan waxay dhahaan: Soomaaliya intay dowlad oo xoog leh oo fiican oo nidaamsan oo nabad caam ahoo dadkoo dhan iswada dhex maraanoo taas maa la gaari doonaa? Waa la gaari doonaa. Dadka qaarkii waxay ku leeyihin: maya, ma dhici karto. Maxaa yeele hadda waxay waaqaca joogay akhrinayaan. Innaga marka haddaan mu'miniin nahay, waaqacaas markaas hortaada taagan keliya wax laguma dhiso. Nabiga sal ly slam markuu hijroonayay, isagoo god ka soo baxay isaga Abubakar, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibi laa taxzan in Allaha macana, ayaa waxaa soo eryaday Suraaqa binu Maalik oo raba 100 neef oo geela oo Quraysh ay tiri qofkii nabiga soo sheega, ama dhimasho ku soo sheega ama nolol ku soo sheega, 100 neef oo geela la siinayaa. Isagoo boqolkaa raadinaya iyo inuu qabtuu rabay. Markuu u soo dhowaadaba farastan baa la kufta, dhulku galaa. Haddana nabigu sii soco, haddana farastii la kufta ninkii eryanaya nabiga. Markii dambe nabiga wuxuu ku yidhi: "Niyow, waxaan kuu sheegaa, ka waran haddaan kuu qoro warqad oo boqorrada waqtigaas jooga boqorkii ugu xooga badnaa oo Kisra la dhihi jiray?" Ilaan Furs iyo Ruum labada dowladood baa jiri jirta. Kii Kisra, boqorkii Kisra, taajka madaxa u saaran iyo dahabka meeshiisa yaalla haddaan ku siiya ka waran? Marka haddaad isweydiiso xaaladda nabigu markaa uu ku sugan yahay iyo ballanqaadka uu samaynaayo intay isu jiraan, aaday u kala fog yihiin. Boqorka adduunka ugu xoog badan kursigiisaan ku siina maanta haddii lagu dhaho, maalan Maraykanka iyo Ruushka awood sheeganayo, haddii lagu warqadaan kuu qoraa, madaxweynaha Maraykanka Aqalka Cad waxa yaallo dhana lagu qoraa, ii qortaa dhahdo oo hadda xaaladan ay joogto waaliyaad sheegaysaan meeshaas ma sidaasoo kale ahayd. Kisra aa lagu qoraa, ka warna Allah bis waa loo qoray. Abubakar aa u qoray nabiga, ilan qoraalka muuna aqoonin. Abubakar aa u qoray Kisra jijimihiisa iyo taajkiisa iyo hala siiyo Suraaqa binu Maalik. Warqaddii uu qaatay, uu iska noqday. Xilligii dambe ee amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab aa la qabsaday ama la furtay meeshii uu Kisra joogay. Markaasaa taajkiisii iyo dahabkiisii aa la soo qabtay, waa la haayaab. Markaas waxaa la aaway Suraaqa binu Maalik? Ilan horaa loo sheegay inuu warqad haysto. Warqadaadii la soo bax. Warqadiisu la soo bax, waa lagu wareejiyey. Marka diinteen waa diinu amal, waa rajo. Weligaa hays dhiibin adiga. Caamulxusni aan ku jirnaa, caamulxusni waan ka baxaynaa. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Culayskaas fudeeda ka dambeeya. Midda kale, waxaan kaloo duruusa ka faa'idaysanaynaa Masjidulxaraam Qur-aankaa lagu sheegay, Masjidul Aqsaana Qur-aankaa lagu sheegay. Hadda ka warrama haddii aad maqashaan Masjidulxaraam oo Kacbadii ah waa la qabsaday, kuwa aan muslim ahayn intay ku soo duuleen ayay la wareegeen Masjidulxaraamkii. Xajka iyo meelihii la aadi lahaa iyo waa idiin dhammaatay. Muslimiintu maxay samayn lahayn Masjidulxaraam haddii la qabsado? Waxay dhahayaan ruux yuu naga harin, ruux bini aadam eh oo muslim eh aan ka xorayna gaalada qabsatay Masjidulxaraamka. Saasaa la dhihi lahaa. Haddaa saa dhihi lahaydeen, haddaba Masjidul Aqsa aaway? Waa la haystaa. Ahmiyada uu Masjidulxaraam leeyahay ayuu Masjidul Aqsana leeyahay. Maxaa yeele Qur-aanka isku xiray: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Idan Masjid al-Aqsa xorayntiisu muslimiinta oo dhana laga rabaa, qof kastoo Qur-aanka akhrinaya laga rabaa. Si aan loo xoraynin, kuwa waxay rabeen inay ka dhigaan dhulka Carabta laga haysto, si ay u koobaan ay dhahaan wuxuu ka maqan yahay Carabta. Oo haddii leeda Carabta besaa laga rabaa, dadkaan Carabta ahayn ee muslimiinta ah oo caalamka maanta Indonesia iyo Malaysia iyo Bakistan iyo maxay dhahayeen? Annaga maxaa naga galay Carab meel laga qabsaday? Marka qadiyadu qadiyo Carab ma ah, waa qadiyat alqur'aan. Almasjid alxaraam, Masjid al-Aqsa. Maxaad ihtimaam u siinaysa Masjid al-Aqsa? Qur'aankeenna noo sheegay. Qur'aankeenna wuxuu noo sheegayna nafteenna iyo Qur'aanku wuxuu sheegay, yani Qur'aanku wuxuu sheegay oo masaajidadaas ayaa ka muhiimsan. Waa haddaan la cabsanayn. Haddii la cabsanayo nafta kula weyntahayna, waxaa la yaaqaani maxaa iga galay Masjid Aqsa iyo afaarihiisi iyo maxaa ha akrinay. Markaad soo gaaro Suuratu Naxli, markaad aad dhamayso, bismi illahi raxmaan, Alkahfi le ka bilow adiga. War suuraddana meeshaan ku jirtee, ma suuraddan waan ka booda ma dhehe, ma ka boodaysid, waa in akhrisa waay. Subxaana alladii asra adi akhri. Haddaad asra akhrisidna, Masjidulxaram waad sheegay, Masjidul Aqsana waa sheegay. Taas waa mid. Midda kale, dowrka yani ummaddan saaran, Ilaahay ummaddan wuxuu ugu talagalay muslimka ah caalamka inay idin hogaamiso. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq liyudhirahu cala diini kullihi. Marka ayaan idinku dheeraynin, ilaan waxay ahayd un dikraa, isxusuusin. Waa taqaaneen, horaad u barateen, laakiin haddana taariikhda in la isxusuusiyaay waxbay kugu dhalinaysaa. Marka aadaan idinkaga mahad celinayaa waqtiga aad u hurteen inaad ka qayb qaadataan muxaadaradaas Alisraa walmicraaj. Maamulka soo qabanqaabiyey ee Jaamacadda Muqdisho na aadaan ugu mahad celinayna ayagana. Insha Allahu tacaala marar kale ayaan munaasabado sidan oo kale ah ayaan isugu imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantan intaas ayaan ku joojinayaa.